Khalaas, waayahay. Hambalyo, hambalyo, saddex jeer iga tirsada weliba. Hambalyo shacabka Puntland ee maanta u dareeray doorashooyinka qof iyo coda iyo qurba joogta Puntland, siyaasiyiinta Puntland. Saddex jeeraan idin leeyahay hambalyo. Waa layga adkaaday aniga, nacaskaan laga adkaanin maanta waa lay dibriyey. Puntland waa heleen maanta. Xasan Sheekh asay u taalaa, laakiin Hawiye midaan leeyahay, oo Soomaali midaan leeyahay, oo Aaranjan midaan leeyahay, Denina midaan leeyahay. Qaybta koowaadaan ku cibaadaysanayaa, cimaamadna waa u sidaa reer Puntland, wallaahi, iyo ul nabe inay qaadayaane. Qaybta labaadna isla Puntland len dhex maquuranaynaaye. Shirkii golaha wadatashiga qaran maanta waa lagu kala kacay. Puntland ma loo hambalyeynayaa? Maya, qodobadaas lagu soo dari maayo. Yaa soo jeediyey? Yaa diiday? Puntland caaba loo jaba, hala qarxiyo baash. Qaybta labaad ayaynu ka dhigan doonaa. Qaybta saddexaadna isla Puntland waxaan caawa laga hadli maayo. Tani Puntland waa soo gashay. Safiirka ama danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya BBC da waraysi siiyey. Waaya, doorashooyinka Puntland iyo waxa badan uu ka hadlay iyo Soomaaliya, laakiin digniin hanjabaadii ugu horreysuu soo saaray. Awal Muuse Biixiyaa loo hanjabi jiray. Wuxuu yidhi, af cad ku yidhi, Hargeysa, Laascaano iyo Garowaba colaadda Laascaano ayagaa sii hurinaya, tillaabo sharcigan ka qaadaya. Weliba haddaan Maraykanna macalinka weyn laandheerihii, haddaan si kale u dhigo, Isaaq, Dhulbaante iyo Majeerteenba Washington baa ganaax laga saaraya uu leeyahay. Waayo, aan usoo laabto hambalyada. Iga daay oo Gooja Cadda iga daa. Maanta Gooja Cadda ma jiro, Gooja Cadda kalaa igu furmay. Horta maanta saad la socotaan, Puntland shacabkeedii doorashay u dareereen qof iyo coda. Taariikhda Soomaaliya weli ma dhicin. Somaliland waa goosatay, naga daaya. Horta caanaha saafiga ah liinta ka daaya. Dadka doorashada Puntland diida, ani fiiri, isdhiib booska, isdhiib, isdhiib ninka raggaas. Somaliland hadda kor uru qabto ma aha. Qaarada Soomaaliya seven, qaaradda sevenka ah, Puntland ugu horeyso doorasho qof iyo cod ah. Dadku waa dareereen maanta. Waayahay, anigu waa ka fuqay, waa ka fuqa reer Puntland. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Puntland iyo Soomaaliyaba, Deni waa shaksi shalow yimid, berii buu baxayaa. Dadka dhaxalka noo ah ee haraya ee maanta na horboodayana waa Puntland. Hambalyadeeda siyaasi haddaad tahay iyo haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay iyo haddaad mid maamul tahay iyo haddaad Deni diidan tahaba, isaga tuur cimaamadda. Laakiin maxaa niyo jab ah? Hawiye intee soo marayaan maanta? Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la rabay sidan inay u socdaan, horumarkan inay qaataan, waayo aragnimada inay qaataane. Cabdullahi Carooni iyo Warsangeliyaa isdilowhaayo, Cabdullahi Carooni iyo hebelaha booskaa isdilooyo, Cabdullahi Carooni iyo Daauda isdilooyo, Celiya Cabdullahi Carooni. Meeshaas Cabdullahi Carooni xidiga garoonka ka ah. Halkan qof iyo codaa la marooyaa, qof iyo cod. Halkaana maxaa la marooyaa? Qof iyo qarax. Horta ku dayo qofka aad neceb tahay ama xataa kasoo horjeedo, hadduu horumar sameeyo waa loo hambaliyaa. Aayad qur'aana waa xadiis iyo aayad qur'aana iyo dastuur gaale intaba iyo caqliga saliimka hoos ku waafaqsan yihiin. Marka reer Puntland waxaan leeyahay hal cilad keliyaan arkaa. Ciise Riyool iyo Aranjan waa usoo socdaa. Horta doorashadan ciddii ku dhegta waa xasid qalbiga ka xun, ayadaa la dhimanaysa. Horumar dad Soomaaliyeed oo nasabiyad Soomaaliyeed leh ay sameynayaan ciddii ku dhegtaa waa cidaan nasabiyad hore u dhalanba firkeedii faraceedba. Inkastoo anigu mideeya ah axsaabta badan, nidaamka axsaabta badan waa ku daartay, mideeya ahay, laakiin mid iyaysan dhicin. Reer Puntland, sidaan idinkugu hambalyanayo, horumar idinkula jecla. Wixii kaftan iyo baashaal waa gaar, horumarna waa gaare. Yeesan codadka marka la tirinayo xisbiga kaa, xisbiga kaa 12 jeer ay isku xigsanin. Taasaa ka daran mushkiladaasaa ka daran mushkiladda Aaranjan iyo Nugaal fadhisa. Aaranjan waxaan leeyahay, Xasan Shire Abgaalow, ina Faroolow, booska maad ka liidataa idinka. Dabeesha socota lagama haro, dabeesha socota lagama haro. Waxaanse leeyahay Deni, madaxweynaha Puntland, anigu waa ku dhaliilsana waana ku diidana, laakiin waa aayad qur'aana, qofka kaa soo horjeeda xataa cadaalad u sameey. Nimankaa Nugaal degan.
Kolley ku shubasho hadday imaada, reer Puntland ka jawaabaa, shaqadeeda maaha. Natiijada iyo xumaanino doorashooyinka Uganda ka dhaca iyo Istanbulba waa loo dareeraa, laakiin meel baa lasii ogaa natiijada. Taasaan welwel ka qabaa, laakiin shacabku waa guuleysteen. Tani daniya ku socotaa, shacabka caanahooda liin kaga dhiijin maayo. Guuleysta Aranjan. Waxaan leeyahay anigu midba reer Puntland mi nin wacayslaawo macalin dhiblaabaan ah daarabtiina sabaaqroon way dhaha. Cimaamadii Puntland anaa dhiiba maanta iyo go iyo usheedaan dhiiba, dhaqanka waxa lagu yaqaano, maadaama aan fallaago ka ahaa arrintan waa isdhiibay. Aaran Janow, islaankee idinkugu weynaayo, islaanta fadhisa Garowow, yaysan taariikh xumo iyo dib damboo Ciise Riyoolo loo dooran maayo iyo black list Puntland siyaasadeeda ha ka gelina. Qish hoose haddaan idin siiya, anigu taleefanadiina ma hayee, dadku waa iska caamo. Ciise Riyoola sidaan sameeyey, Ciise Riyoola la hor istaagay Puntland horumarkeeda, iyose suuqa idin geli. Hadday gashana, qasamu billah, 30 sano ka bixi mayso. Halkaas ayaan kaga gudbayaa. Waa ku dheeraada, waase u qalantiin caawa fiyooraha fiidiyoga isaga daadsha amba waa idin daaya go iyo shaale. Waayahay, qeybtaas waa ka gudbay. Shirkii golaha wadatashiga qaran baa Xamar ka soconaya. Xilliga lagu soo aadiyey ayaa jambalaba horta in shaashada la weeciyo. Wase weeci ma weyso. Doorasho qof iyo coda 25 sano Soomaaliya kama dhicin. Maamulada kalena waa u rajaynaynaayo. Shirkii waxaa looga hadlayay dhowr qodob. Waxaa ka mid a la dagaalanka Shabaab, deen cafintii iyo wixii la halmaaloo taqaanaan, ku dheeraan maayo. Nin la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen baa soo jeediyey shirka dabayaaqadiisa. Yaan ilaabi igaarkii Saleebaan Fariidkii madaxweynaha Galmudug. Fariid hadduu jiraa wi waa kaa, wallaahi billah hadduu fariid jira ninkaas wey. Waxay soo jeediyeen Mr Qoorqoor iyo Mr Lafta Gareen, halkaana ka salaamayaa, in Puntland loo hambaliya shirka gabagabadiisa berito, war saxaafadeedka soo baxaya in loo hambaliyo. Cali Guudlaawe saanu u fiirsho, ari unuka xaa naga galay Cali haye, war xaa dhacay? Axmed Madoobe wuxuu yidhi, war annaga waxaan shaqadaa sheegaysiin maba qabanay, xaan ka hambaliyeyna, annagaaba qabanin, ma idinka qabatiinana laleeyahay oo saasa waya. Xasan Sheekhaa le go-aanka ugu dambeeyo, aniga waxaan qarya ma hayee in lagu daro iyo in laga saaro madaxweyne. Marka waxaan leeyahay, haddaad shalay dhihi jirto Farxaanow, Allah u raxmadee wiilkeygiyow, anigu maanta waxaan ku leeyahay, caawa waa habeen 26 soo gelayso, adeerow, adeerkeeyow, iska ka foq cimaamada Puntland, ka foq shacabkeeda. Deni iyo adiga isla xisaabtanka idiin dhexeeya gaar u dhigta. Reer Puntland shacabkeeda madaxweyne u tahay, waad u dhaaratay, waa dadka waxay rabaan ha ku dhahaan, madaxweynaad tahay. Anagu Deni waxaan rabnaa dhahnaa. U hambaliyee beri, hambalyada ku dar. Haddaysan dhicinna dee waxeesla saas laguma yaqaan. Ilaa Xuseen Kulmiye Afrax, ilaa mataqaanaa Jenaraal Daauud, dadkan waa is afnaqaanaa si gaar. Haddaa wax kugu sheega, Hawiye naga daaye. Waxaisle waa nimanka Maxamuud Salamaani Majeerte, waa siqaanaani madaxweyne isaga raacay. Waayo waxaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo, intaasaan kaga baxayaye. Safiirkii Maraykanka hadlay, hadalka ugu weyn waa kan oo doorashada Puntland ka weyn, laakiin shirkan golaha wadatashiga hadalka Amerikaanka ka weyn. Haddaan fiirsho ninkii danjiraha ahaa Maraykanka, nin sii baxaayo waa dabcan, laakiin shaksigaa baxa Maraykanka siyaasaddu isma bedesho. Wareysi kooban oo BBC du ka qaaday wuxuu ku nuuxnuuxsaday dhowr arrin oo Soomaaliya quseeya, laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay, wuxuu yidhi colaadda Laascaano wax laga weydiiyey. Waagii hore wuxuu dhihi jiray Muuse Biixi iyo Somaliland bay ciidankeeda cunuqabateen tilaabo handadaadda. Waxaad moodaa nimankaas inay ku ekeetay haddase, laakiin waxaa lagu soo daray Garowe iyo Laascaano, dhinacyada isku hayuu yidhi, Garowe iyo Laascaano iyo Hargeysa colaadda horinaya cunuqabateen ayaan kusoo rogaynaa u dhahay. Waaya, maxaa xiga marka? Yaa kusoo rogay cunuqabateynta? Sida uu sheegay oo af cad ku yiri dee Ingiriis taqaan, intii kalena caasimadii iyo meelihii kale websayada ka arki kartaan iyo BBC de, rag Washington joogaa shaqadaas qabto, anigu ma shaacinayo dhahay, laakiin cawaaqib xun aa laga dhaxli doonaa uu yidhi haddii dadka barakacay oo uu Dhulbahantaha ula jeedo ee banaanka magaalada fadhiya 6 bilood aanan sahan iyo mataqa sahay iyo gargaar iyo cunno iyo nafaqo iyo daawo aanan helin, 6 bilood korkooda lagu dagaalamayo. Colaadaas America iyo saaxiibada caalamka haddaan wadanno yidhi, wallaahi inaan lisaga harin, mid wax dhaca oo laga taga ma noqeysuu yidhi. Madaxdaasna waan la xiriiroo yidhi, shaacin maayo waxaan ku wada hadalno, beri ila hadli maayaan. Saddexdooda uu dhaha ragga dagaalka Laascaano hogaaminayo garaadada la jeedo.
Deni oo ula jeedo Puntland iyo Muuse Bixi oo ula jeedo Somaliland, haddaan laga baaqsan, uu yidhi, cawaaqib dhagaha laga qabsado ayaa Washington samayn doontaa, uu dhaha, dhinac kasta ah. Weliba waa odaga waa goodiyey. Waxaad moodaa inay ku daaleen dagaalkan, oo haddana waa markii ugu horreysa lagu soo daro Garowe iyo Laascaano. Sidaad u aragta adigana, bal barnaamijka gadaal noogu reeb, laakiin waxaad soo qortaan caawa commentiga: hambalya Puntland, hambalya Puntland, hambalya Puntland. Aniga maa Farmaajo ka liito. Bye bye.